Xadhig jarka iyo xalfadda maanta dugsiga tababarka ciidanka iyo taliska qaybta loogu xadhig jarayo, Allahaas ayaa mahadle. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsigan tababarka ciidanka, muruq iyo maal intaba iyo maskax. Cid kastoo iskaaga garab taagtay waanu mahad celinayaa. Dugsiga tababarkan ee aad aragtaan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Sababta iyo aasaaskii Alla ka sukow, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Cayn oo isku kaaya garab taagay markii aan bilownay shaqadan oo hormuud ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo in badan 3dii sannadood iyo dheeraadkii halgankaasi socday iyo ilaa maantana garab taagan meel kastoo ay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa. Bowdada markii aan ka jabay taaggiisa bamihimo, markii ay iga dulbooyeysay buurta dheer, ninkii igala degay beerka ka ogsooni. Gabdhaha sharafta leh, beerka ka ogsooni. Qalbigayagaad ku jirtaan, idinma ilaawi doonno marnaba. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mudnaanta waxaa leh meel kastoo ay joogaan gabdhaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u sii mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Togdheer oo ay hormuud u tahay Khadiija, guddoomiye Khadiija Maxamed Ismaaciil oo na daba taagnaa. Waxaan ku guddoonsiin doonnaa cid kastaaba wixii ay mutaysatay jaa'isadeedii, insha Allahu tacaala, ama qaybta ay u leedahay maanta aynu joogno meeshan iyo dugsigan tababarka. Waxaan leenahay ciidan ahaan, annagoo difaacii joogna oo gacanna difaacii ku joogna, gacanna waxaanu ku dhisaynay waxaad aragtaan. Ciidanku waxyaalihii uu ka qayb qaatay, kow waxaa ka wastaadku waa ciidanka, kuuliguna waa ciidanka, nijaarka ama kajingadaha wax saara iyo qoriga saarana intubana kaasina waa ciidanka. Intaa kuwii dhisayey waxay ahaayeen ciidanka. Waxaan kaloo qayb ku lahayn waxa aan qaadanno ee salariga wax ka mid ah inaan u qoondaynay waxaad aragtaan ee waxqabad ee dhismay. Waxaa ciidanka isku tashiga ciidanka gudihiisa iyo ururka haweenka gobolka Cayn oo sidaan horey u sheegay ay guddoomiyaha Khadiija ay hoggaaminayso, waxaan ahayn oo halkaa waxqabadkaa idiin muuqda loogu dhisay ama laga qabtay ma jiraan. Waxaa dhisan, sidaad u aragtaanba, saddex qol. Waxaanu dhisannay suuliyadii. Halkaa waxaa ka dhisan jeelkii oo laba qolah, qol ilaa iyo 40, 35 maxbuus baa qolqaadaya. Qolla waxaa loogu talagalay dadka dembiyada gaarka ah gala, sida gacanku dhiiglaha iyo waxaa la midka ah. Labadaa qol iyo dugsigii oo aad aragtaan meeshii ciidanka lagu tababarayey intaba leh waxqabadkaa muuqda waxaan ku dhisnay isku tashi annaga oo ciidanka ah iyo ururka haweenka. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Gabdhaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaar maanta nala joogaan, iyadoo aad arkayseen inay agab sideen ciidanku leeyahay oo ay ka keeneen Laascaanood, oo ayaguna kuwaa iyo kuwa ka horreeyay oo farabadniba ay naga soo gaadheen haween ahaan ama habla ahaan waxtar horeyna nooga keenay, aysan markii koowaad iyo markii labaatoona aysan ahayn. Waa sidaan idiin sheegay, gabdhaha iyaga sharafta leh, meel kastoo joogtaan, beerka idinka ogsooni. Baahannahay inaan isku tashanno maamul ahaan iyo gobol ahaan intaba. Haddii aan ka sugno dowladnimo wax oo innagu aynaan danteenna hoos u eegin, isku tashan, waxaan aaminsanahay inaynaan meel dheer gaadhi karayn. Haddiise aan isku tashanno, sidaa waxqabadku idinku muuqdo ayaanu wax u qabsan karaynaa. Xadhig jarka iyo xalfadda maanta talis dugsiga tababarka ciidanka iyo taliska qaybta loogu xadhig jarayo, Allahaas ayaa mahadle. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsigan tababarka ciidanka, muruq iyo maal intaba iyo maskax. Cid kastoo iskaaga garab taagtay waanu mahad celinayaa. Dugsiga tababarkan ee aad aragtaan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Sababta iyo aasaaskii Alla ka sukow, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Cayn oo isku kaaya garab taagay markii aan bilownay shaqadan oo hormuud ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo in badan saddexdii sannadood iyo dheeraadkii halgankaasi socday iyo ilaa maantana garab taagan meel kastoo ay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa. Boodada markii aan ka jabay bixitaaggiisa bamihimo, markii ay iga dulbooyeysay buurta dheer, ninkii igala degay, beerka ka ogsooni. Gabdhaha sharafta leh, beerka ka ogsooni. Qalbigayagaad ku jirtaan, idinma ilaawi doonno marnaba. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mudnaanta waxaa leh meel kastoo ay joogaan gabdhaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u sii mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Togdheer oo ay hormuud u tahay Khadiija, guddoomiye Khadiija Maxamed Ismaaciil oo na daba taagnaa. Waxaan ku guddoonsiin doonnaa cid kastaaba wixii ay mutaysatay jaa'isadeedii, insha Allahu tacaala, ama qaybta ay u leedahay maanta aynu joogno meeshan iyo dugsigan tababarka. Waxaan leenahay ciidan ahaan, annagoo difaacii joogna oo gacanna difaacii ku joogna, gacanna waxaanu ku dhisaynay waxaad aragtaan. Ciidanku waxyaalihii uu ka qayb qaatay, kow waxaa ka wastaadku waa ciidanka, kuuliguna waa ciidanka, nijaarka ama kajingadaha wax saara iyo qoriga saarana intubana kaasina waa ciidanka. Intaa kuwii dhisayey waxay ahaayeen ciidanka. Waxaan kaloo qayb ku lahayn waxa aan qaadanno ee salariga wax ka mid ah inaan u qoondaynay waxaad aragtaan ee waxqabad ee dhismay. Waxaa ciidanka isku tashiga ciidanka gudihiisa iyo ururka haweenka gobolka Cayn oo sidaan horey u sheegay ay guddoomiyaha Khadiija ay hoggaaminayso, waxaan ahayn oo halkaa waxqabadkaa idiin muuqda loogu dhisay ama laga qabtay ma jiraan. Waxaa dhisan Sidaad u aragtaanba saddex qol waxaanu dhisannay suuliyadii. Halkaa waxaa ka dhisan jeelkii oo laba qolah, qol ilaa iyo 40, 35 maxbuus baa qolqaadaya. Qolla waxaa loogu talagalay dadka dembiyada gaarka ah gala, sida gacanku dhiiglaha iyo waxaa la midka ah. Labadaa qol iyo dugsigii oo aad aragtaan meeshii ciidanka lagu tababarayey intaba leh waxqabadkaa muuqda waxaan ku dhisnay isku tashi annaga oo ciidanka ah iyo ururka haweenka. Waxaan u mahad celinayaa oo kale gabdhaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaar maanta nala joogaan, iyadoo aad arkayseen inay agab sideen ciidanku leeyahay oo ay ka keeneen Laascanood, oo ayaguna kuwaa iyo kuwa ka horreeyay oo farabadniba ay naga soo gaadheen haween ahaan ama habla ahaan waxtar horeyna nooga keenay, aysan markii koowaad iyo markii labaatoona aysan ahayn. Waa sidaan idiin sheegay, gabdhaha iyaga sharafta leh meel kastood joogtaan beerka idinka ogsooni. Baahannahay inaan isku tashanno maamul ahaan iyo gobol ahaan intaba. Haddii aan ka sugno dowladnimo wax oo innagu aynaan danteenna hoos u eegin, isku tashan, waxaan aaminsanahay inaynaan meel dheer gaadhi karayn. Haddiise aan isku tashanno, sidaa waxqabadku idinku muuqdo ayaanu wax u qabsan karaynaa.